Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay doorashooyinka isku sidkan ee dhowaan la filayay inay ka qabsoomaan Somaliland iyo tabashada xisbiyada mucaaradku ay ka muujiyeen doorashada. Tabashadaasoo timi kadib markii ciidamada booliisku ay xabsiga u taxaabeen musharaxiin ka tartamaya xisbiyada mucaaradka Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu xusay in doorashadani ay muhiimad gaara u leedahay Somaliland, sidoo kalena waxa uu xusay in sharcigu uu cid walba ka sareeyo, islamarkaana uu qabanayo cid kasta oo ku kacda faldembiyeed. Madaxweynaha ayaana hadalkan ka jeediyey maruu ka qayb galay munaasabad lagu dhagax dhigayay wadada 200 ee marta dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa.
Maanta Somaliland waxay ku xiran tahay horumarkeeda iyo adduunku inuu aamino iyo horumarkeedu sida aynu u hirgelino doorashadaasi. Waxaan soo jeedinayaa xisbiyadu, saddex xisbiba mas-uuliyiintoodu inay ka midaysnaadaan doorashadaasi siday nabadgelyo ugu dhici lahayd. Dabcan waa xisbiya tartamaya, xaq bay leeyihiin inay waxyaalaha qaarkood ka wada hadlaan. Xisbul xaakimka iyo dowladda waxaa khasab ku ah inay dhegeysato soo jeedimaha xisbiyada mucaaridka. Xisbiyada mucaaridkana waxaa khasab ku ah inay u hoggaansamaan shuruucda dalka, oo markay sharci taagan yahay weliba heer qarana oo laga hadlayo qof dembiga laga hadlaya qarnimada maxuu dhimin isagoo u dhimin, waxaa iyagana ku waajiba inay marka horta qaranka horumariyaan. Dabeetana waxaa u bannaan tallooltanka xisbiga talada haya ay ku dhaliilayaan ay leeyihiin annaga kaga fiican ama dadka ay u sheegayaan. Ma dhoweyto xisbiyada mucaaridka aad bay uga qaliilo, waxaa la dad tartamaya waa la xidhxidhay, mucaaridiintaa loo jeedaa. Xisbiga Kulmiya wuxuu doonaya inuu iska reebo dadka in tartamaya. Dadkii la xidhay, saddexdii ugu horreeyey la xidhay Kulmiyay ahaayeen, laba min xarig baa loo jaray sanada. Kuwa imika taagana mucaaridka iyo maxaafidka way leeyihin. Qofka waxaa lagu soo eedeynayaa criminal forgery, sharciguu been ka sheegay, xafiis buu waraaqihiisii xaday, jaamacad aanu ahayn buu leeyimi. Kii la qabto waa nasiibkii, kii la helo la odhan maayo hebel buu baxay, muxuu hebel u nabad galay. Hebel hadduu nabad galay lama qabanin, lama helin, haddii la helna waa la qaban doonaa, laakiin sharci jabay la dhaafi maayo. Mid waxaaba lagu eedeynayaa inuu dalaal cadow ah Somaliland gacan la leeyahay. Haddii la hubiyo maxkamadda deg deg loo geyn, waa dembi aynu wada arkayna. Haddii la waayo halkiisi buu kasii wadan, looma diiday doorashadiisi, laakiin waxaa la hubinayaa shuruudihii doorashada sax miyi. Haddii la maagay maxkamadda cadday. Xaq buu u leeyahay xisbiga mucaaradkii qofkuba inuu sharciga isu taago oo wixii qalada ka doodo oo maxkamadda lasoo hortago. Sharciyadeena waynaynu aaminaa. Marka inta aynaan qaylin, inta aynaan qas iyo ay xanaf abuurin, wixii qaran ku saabsan aynu iska nimaado.
Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in doorashada uu ku baxo dhaqaale aada u badani, waxaana uu xusay inay mudan tahay in arrintaasi laga fiirsado mustaqbalka dambe.
Doorashadeena way kharash badan tahay, dib baynu uga fiirsanaynaa saynu wadi karayno. Sanadkan waynu ku soconnaa. Adduunka ma jirto meel marka lacagta ku baxday doorashada iyo dadkii codeeyey la isu qaybiyo ay $5 qofkii ka badan ku hagaagto. Inaga dhowr iyo 20 bay ku hagaagaysa, inagoo dalka adduunka ugu faqiirsana. Qofka la codeynaya codka dhacaya marka loo qoondeeyo lacagta inagaga baxday ama ha lanagu caawiyo lacagta ku baxaysa, waata doorashada qura ku baxaysa. Ogow, doorashada maamulkeeda qura ku baxaysa qofkiiba waa $20. Maraykan iyo Ingiriis iyo kuwii doorashada bartay malaha Afrika kuwa ugu qaalisan, Ruwaanda oo kale waa $3 ayaa qofkii ku hagaagay iyo kasii jaban. Maxay teena u qaaliyoday? Waa weli waynaan bislaan, weli waynu waxaa inagu cusub waynu ku caraartanaynaa, weli ficinta yaroo hoose iyo hebeliyo hebel lagama xantaystay socota.
Ismaaciil Ugur Xasan, Saab TV, Hargeysa.